يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xalqadan waa xalqadeennii labaad aynu ciwaankeedu uu ahaa annasaa'ix lilmardaa walilmubtala. Waxaa weeye nasaa'ixdii iyo talooyinkaynu siinaynay dadka xanuunsanaya iyo dadka markaa imtixaanadu ay ku dhaceen kala duduwan. Xanuunkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ibtilaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu adduunyadan inta ay joogaan ay maraan. Hore waxaynu usoo qaadanay waxyaalaha ay tahay qofka xanuunsanaya inuu adeegsado oo masaa'ibta uu kaga baxo inay ka mid tahay waxaa loo yaqaano sabirka. Bal maantana waxaynu gelaynaa miftaax kale oo ah markaa min mafaatiixi alfaraj, furayaasha farajka uu leey markaa qofku masaa'ibta uu kaga baxo. Furahaasina waxa uu yahay fure markaa muhiima, hadduu qofku qaato oo uu laasimo aad iyo aad u anfacaya masaa'ib fara badan ama dhibaatooyin badan markay qofka ku dhacaan, gaar ahaan xilliga qofka xanuun uu ku dhaco xanuunsanayo. Sababtani walaalayaal waxay tahay ma miftaaxani waxa uu yahay waa adducaa, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, alla bariga markaa uu farabadiyo. Min ahami alasbaab lirafci albalaa waxa ay tahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay ayaa waxa uu yidhi: udcuunii astajib lakum, barya aan idinka aqbale. Ilahay baa wuxuuhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilahay baa wuxuu addoommadiisa uu ku yidhi waxa weeye, nebi Alle, hadday addoommadiisu kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa bimacnaa inaan dhowahay oo ka barya baryadiisa aan aqbalaayo, marka hay adeecaan oo hay rumeeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Baryada Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay in Ilaahay qofka dhibaatadu ay soo gaadho ee dhibtu ay haysata dhibanaa ah in Ilaahay baryadiisa uu aqbalaayo. Ilaahay baryooyinka o dhan waa aqbalaa, oo Ilahay wuxu waataakum bikulli maa sa'altumuuhum, aataakum bikulli maa sa'altumuuhu. Ilaahay subxaanahu wa taala waa idin siiyey wax kastoo Ilaahay a ka baridaan. Ilahay wuxuui udcuunii astajib lakum. Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu markaynu barino inaga aqbalaayo. Haddana gaar ahaan qofku markuu imtixaaman yahay, imtixaanuu ku dhaco, ayaa si gaara Ilahay wuxuuhi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alarda ilaahu maca Allah. Ilahay wuxuu ballan qaaday qofkii dhib weyne ay haysatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa markaa uu aqbalaayo. Nebiyullaahi Ayuub calayhi asalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey isagoo le markaa Ilaahay u dhawaaqaaya oo le markaa anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, Ilaahu dhib baa ay taabatay, adna arxamu raaximiin baa tahay. Ilahaynu markaa fastajabnaa lahu wanajayna fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam isagoo muddo dheer xanuunsanayey markuu gacmaha taagay ee Ilaahay subxaanahu wa taala gacmaha uu taagay in Ilaahay waxa uu leeyay markaa fastajabnaa lahu, waa ka aqbalnay, oo wakashafnaa maa bihi min durin, dhibtii haysta waa ka kor qaadnay, waataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Manaa arrintaas waxay xus u tahay iyo wax ku qaadasho kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaye. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam xalqadeennii hore wuxuu kaga qayb galay inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Tanna wuxuu kaga qayb gelayaa waxa weeye baryada iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey, wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masanii yaduru anta arxamu raaximiin. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey, Ilaahayna baryadiisii markaas uu aqbalay ayaa tanna uu kaga qayb gelaya. Marka qofka dhibaatooyinka waaweyne qabsada waxyaalaha uu kaga baxaayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa oo qofku markaa uu farabadiyo. Qisadan waxaa le aayaddan ayaa sheekha la yidhaahdo waxa weeye Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tacaala calayhi markuu aayaddan fasiraayo tafsiirkiisa Qur-aanka Kariimka, tafsiir alqur'aan alcadiim, ayaa waxa uu leeyahay wuxuu keenayaa qisa runtii aad iyo aad ula yaab badan oo cibro ay ku sugan tahay. Qisadaana wuxuu ka soo naqlinayaa wadaadkii la odhan jiray Ibnu Casaakir Dimishqi, kitaab uu leeyahy kitaabkiisa markaa taariikhda ah qisada ayuu ku sheegay. Marka waxa uu odhanayaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi isagoo ka soo naqlinaya Ibnu Casaakir, waxa uu odhanayaa waxa addoon saalixa oo addoommadii wanaagsanaa ka mida ayaa waxay xirfadiisu ay ahayd ama nolol maalmeedka uu ka dayi jiray inuu kireeyo markaa baqasha Ama waxa uu kireeyo markaa farda iyo wixii lamida uu kireeyo, uu ka kireeyo magaalada Dimishiq una kireeyo magaalada waxa weye Rabadaan, magaalo la odhan jiray, ama min Rabadaan ilaa Ramadaan ilaa Dimishiq. Saasaa markaa warkiisu ahaa. Sidoo kale Rabadaanna wala Zabadaanna waa la yidhi. Dimashq buu ka kaxayn jiray, deedna Zabadaan buu geyn jiray, ama Zabadaan buu ka keeni jiray oo wuxuu keeni jiray markaa Dimashq. Waxa uu leeyahay sheekha addoonkaa saalixii ee qisadiisa markaa labadaa imaamba kutubtooda ay ku sheegeen, waxau odhanaya: waqti waqtiyada ka mida ayaa anigoo kiraynaya baqashi ayaa nin baa igu yidhi baqashi iga kiree. Baqashi ayaan ka kireeyey. Baqasha markuu qofku kireeyana waxay ahayd inuu sii raaco si uu soo ceshado, soo noqodka baqashi mar labaad qofkan uga soo ceshado. Deedna wuxuu ninkii markaan aan raacay meel dhexe markaanu marayno ayaa waxa dhacday inuu igu yidhi waddadii aan mari jiray waddo aan ahayn uu ii duway. Deedna waxa dhacday waddadii wajidaan ahayn markuu imariyey waxoogaa waan ka diiday, hase ahaatee wuu ku adkaystay waddadana dhow buu yidhi tanaa toosan. Tii markaanu marnay ayaa waxaan ku soo baxnay buu leeyahay sheekhii caabidka ahaa, kirayn jiray markaa baqasha kirayn jiray, awrkiraalaha ahaa, ayaa waxa uu yihi waxaan ku soo baxnay dariiq wacariya iyo togag dhaadheer oo gebiyele ayaan ku soo baxnay, oo ay ku sugantay markaa wafiihi markaa wafiihi qatla alkathiira, ay ku sugan yihiin markaa dad fara badan oo markaa la laayay ay ku yaalaan oo raqdooda ay taallo ayaanu ku soo baxnay. Markaanu ku soo baxnay meesha caynkaasa ayaa ninkii ayaa baqashu saarnaa ka degay, seefu dabeedna ii qaatay. Waxa uu doonay marka inuu idilo, deedna waan ka cararay, hase haatee waan ka dheerayn waayey. Markaan ka dheerayn waayey deedna waan isdhiibay, waanaan waaniyey, hase haatee waanadii waa iga diiday. Deedna waxaan ku ihi isdaa laba ragcadood aan tukado, labada ragcadood uwadicu dunya, adduunyada aan ku sagootiyaayo oo adduunyada marka aan kaga baxaayo. Deedna wuxuu igu uhi salli. Markaan salaadii galay ayaa wuxuu leey wallaahi qalbigayga ayaa duulay oo ninkaygii qowraanka akhriyi jiray xataa faatixadii ayaa markaa aan soo qaban waayey. Markaan qalbigayga markaa waxba aan qur-aan soo qaban waayey ayaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu carabkayga ku tuuray qowluhu tacaala: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alarda ilaahu maca allaah qaliila ma tadakaruun. Aayaddaas ayaan soo qabtay. Markaa aayaddii aan akhriyey, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryey, ayaa qibladayda waxaa ka soo baxay dooxii qibladayda ku beegnaa nin faras fuushan oo waranna wata. Warankii deedna wuxuu ku dhiftay ninkii, laabta ayuu kaga dhiftay. Deedna ninkii waa dhacay oo waa ciiray. Deedna waxaan ku ihi maxaad ahayd? Markaasuu yihi anaa rasuulu aladii yujiibu lmudara idaa dacaah, waxaan ahay aladii yujiibu lmudara, allaha qofka dhibaataysan ee murugaysan ee dhibta weyne haysato waxa weeye qofka markaa barya, allaha rasuulkiisii ayaan ahay. Saas uu sheegay oo malag Ilaahay subxaanahu wataala usoo diray ayuu ahaa. Marka khulaasada waxay noqotay xaalat lidiraar qofku markuu ku jiro ee arrimuhu ay ku adagyihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu baryo Ilaahay baryadiisa waa aqbalaya. Qur-aanka kariimkana in badan ayaynu ku haynaa. Sidaa daraaddeed qofka in loo duceeya way fiicantahay qofkii dhibaata ay haysatay, hase haatee waxaa ka ta'hiir badan ducada marka uu ducaysto. Sheekhii la odhan jiray Cubaydullaahi bin Abi Saalix oo taabiciya ayaa wuxuu leeya waxaa isoo booqday Cadaa bin Abi Rabaax ayaa isoo booqday anigoo xanuunsanaayo, ama Daa'uus ibnu Kaysaan, labadaa midkood ayaa isoo eega anoo buka. Dabeed markaasaa waxaan uhi ya Aba Cabdiraxmaan udcu llaha lii, Ilaahay ii baryo, ii ducee, waan xanuunsanayaaye. Markaasuu wuxuu igu yihi adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari, waayo markaa qofka mudirkee dhibaataysan ayaa wax in ducadiisa la aqbalo ay u dhowdaho Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisa u aqbalo. Sidaa daraaddeed qofkii dhibaataysnaa waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Min mafaatiixi alfaraj, furayaasha markaa waxa weeyaan farajka walaalayaal waxaa ka mid a alla bariga, qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa markaa uu farabadiyo. Waxyaalaha baryada markaa u dhoweyneysa in qofka baryadiisa la aqbalo, waxyaalaha markaa sabab u noqonaya waxaa ka mida kathratu ducaa wa tikraaru ducaa, qofku inuu ducada farabadiyo oo duco fara badan markaa uu la yimaado oo ducada aanu ka daalin. Ilaahay mar uu baryo, laba baryo, saddex baryo, afar baryo, oo shan uu baryo, lix baryo, oo boqolaal Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo ayaa markaa ay noqonaysaa, oo qofku Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisa uu farabadiyo. Waxyaalaha ducada in la aqbalo u dhoweynaya waxaa ka mid ah qofku inuu qof xalaal cuna uu yahay oo xaaraanta uu ka fogaado. Waxaa garanaysaan qowluhu tacaala: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu wax ka aqbalaa un kuwa ka baqanaya. Waxaa kaloo aynu garanayna xadiidkii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, xadiid Abi Hurayra ee rasuulku ka warramay ninkii safarkuu ku dheeraaday, ashcatha akbar, isagoo timihiisu ay boodhoobeen, jidhkiisuna uu basaasay, gacmaha kor u tagaya, yaa rabbi yaa rabbi leh. Rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, markaa famadcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaaraam waqudiya bilxaraami faana yustajaabu lahu. Sidaasaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaalaha sabab u noqonaya qofka ducadiisa in la aqbalo waxaa ka mida Inuu qofku ku tawasulo biasmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala wa sifaati, ilahay inuu ugu tawasulo. Waayo Ilahay baa wuxu uhi: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaanahu wa tacala magacyo qiimo badan ayuu leeyahay oo fadli badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Inuu yidhaahdo addoonka: yaa Raxmaanu irxamnii, wayaa Kafuuru ikfir lii, wayaa marka wayaa Rasaaqu irzuqnii. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacala marka uu ku weydiisto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, uu yidhaahdo markaa Ilaahay ku weydiisto marka asmaadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku baryo, sida rasuulkeenni Maxamed ahaba calayhi salaatu wasalaam Ilahay asmaadiisana uu ku baryi jiray, sifaadkiisana ugu baryi jiray. Oo ducooyinkii rasuulkeenni Maxamed aha waxaa ka mid ahaa: yaa muqalib alquluubi alabsaar habit qalbii calaa daacatik. Qofkii saa daraaddeed inuu ku tawasulo biasmaa'i illaahi wa sifaatih. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa ducada qabuulkeedu u dhowaanayo, ay dhici karta addoonka in lagaga rafciyo oo musiibada haysta markaa lagaga rafciyo. Waxaa ka mid a inuu qofku ducadii uu la daydaydo xilliyada ducada la aqbalo ee ducada ay mustajaabada tahay. Min hada alawqaat waxaa ka mid a xilliga bayna alaadaani waaliqaama, oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: adducaa bayna alaadaani waaliqaama laa turad. Ducada markaa udhaxaysa la baryo Ilaahay aadaanka iyo aqiimidda dhexdooda lama celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbala. Waxaa ka mid a ducooyinka xilliyada ducooyinka la aqbalo, baaraka allaahu fiikum, waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay uu baryo waqtu saxar, xilliga aynu suxuurta u kacno. Waayo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ida kaana thuluthu leyl alakhiir, marka ay jirto ama la gaadho habeenkaas 3 meeloodoo marka loo qabayo meele ay hadhan tahay, in Allaha yanzilu ilaa samaai dunya, Ilaahay samaa dunya ayuu u soo degaa. Garan mayno sida u soo dego, laakiin waa u rumaynayna sidaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxu man yadcuunii faastajiibu lahu, yaa baryayoon ka aqbala, man yas'alunii faactiyahu, man yastakfirunii faaqfiru lahu, yaa dembi dhaafi weydiisanaaye oo dembigiisa aan dhaafaa. Xilligaynu suxuuranayna haddaad gacmaha taagto, biidn illahi alkariim, ducadaada waxaa weeye qofka ducadiisa Ilahay waa aqbalaya. Qofkii mubtaliga ahaa imtixaana dhibaatada ay soo gaadhay iyo kii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya markaa u baryootamayba. Xilliyada ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid a xilliga qofku uu sujuudsan yahay. Xilliyada ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid a xilliga qofku uu sooman yahay. Nebigu wuxu uhi: halaathu dacawaatin laa turad, saddex duco Ilaahay ayaa aqbala. Waxaa ka mid ahaa ducaau lwaalidi liwaladih, ducada ilmaha waalidku u duceeyo ilmihiisa, wa ducaau saa'im, wa ducaau lmusaafir, qofkii markaa ducaysa waalidkii u duceeyey ama hadduu habaarana waa la mid, iyo ducaau saa'im, qofkii soomanaa baryadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu baryo, iyo qofkii musaafirka ahaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaayo Ilaahay. Ducooyinka xilliyada la aqbala waxaa ka mida Ilaahay in la baryo fii athnaa'i alacmaali asaalixa, camalka saalixa markaad ku jirto, adoo sooman oo kale, adoo salaad fara la tukanaya fii xaalati sujuud, adigoo tusaale xajka jooga oo kale, adoo sadaqa la baxay oo kale, adoo masaajid dhisay oo kale, adoo qur-aanka intaad akhriday khatimay oo kale. Awqaadaasi acmaal saalixa markaa dabadood ama acmaal saalixa dhexdeed waa awqaadda iyo xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada uu aqbalo, addoonka Ilahay baryadiisa uu aqbalaayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu leenahay walaaladeenna markaa xanuunsanaaye, inagoo ugu ducaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shaafiyo, ayaa haddana waxaanu leenahay idinkuna waxaa ku dadaashaan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaa Allah aad tuugtaanoo gacmaha hoos dhigataan ku dadaala. Haddii ducadaada hore aad u arki weydo, ducadaada macnaheedu maaha inaan la aqbalin. Waxay ahlucilmigu tilmaameen ducadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: ima in laga aqbalo aad aragto ducadii oo indhaha aad saarto, oo qabuulkii ducadu aad waxaad doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku siiyo, iyo ma in dub lagugu dhigo oo waxay noqonaysaa dubudhigaasi in masiibo kugu soo socotay lagaaga celiya. Waa ducadii aad la timi, aad Ilaahay subxaanahu wa tacala aad bariday. Waxaa kaloo dhici karta in aakhiraha ziyaadaatulxasanaat ba aad ku hesho, ifka ducadaadii aad arki weydo, masiibo kugu soo socotana lagaagama celin, baryadaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridayna maad arag, markaa raadkeedii maad arag, laakiin waxaad arki doontaa yowma alqiyaama iyadoo ajaro badan iyo xasanaad fara badan Ilaahay agtiisa aad ka heshay. Mana jirto duco haddii aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda la ilaaliyo iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda iyo arrimaheeda haddii la ilaaliyo, ma jirto duco Ilaahay aanu aqbalini. Bale rasuulkeeni Maxamed ah calayhi asalaatu wasalaam markay saxaabadu weydiinaya: yaa Rasuul Allah, baryo kastoonu Ilaahay barana Ilaahay miyuu naga aqbalayaa? Saxaabada rasuulku wuxuu yidhi haa. Markaasaa waxay idhahdeen: inna nughiru ducaa, haddaa alla bariga waanu badin. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: allahu akthar. Ilaahayna subxaanahu wa tacala markaa qabuulka ayuu markaa u badinayaa. Waxaan leenahay walaaladeenna xanuunsanaya, walaaladeenna dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, walaaladeenna qaarkood carruurta ay ku xanuunsanayso, qaar waalidka ku xanuunsanaayo, qaar labadii lamaanaha miduu xanuunsanaayo. Waxaan leenahay hadi alumuur wa hadihi ducaa Waxay ka mid tahay waa min mafaatiixi alfaraj. Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisa badiya, oo baryada Ilaahay subxaanahu wataala ha ka daalina. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryayna kelimaadka aynu isnidhi in Ilaahay inagu anfaco. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wbaaraka allahu fiikum.